Beenaan dhan Raxweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan iyo Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadda waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye. Abi waa igaar Abgaal jaw kow naw bow ay ka bixi waayeen.
Xasan, horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacbiyo, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto meel kale.
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina ciyaal baheda waa la rogot. Mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenaha maayo, maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaq Irir Samaala loogu
Waa position. Iska fogeey, anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkii soo qaato, may may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye,
Laakiin laakiin Irir Samaale Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay, bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yiri Tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen ayaan dhowed markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
wax qabo. Bal hadda Irir Samaalahaas unusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag baa 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta u dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qarab ha Irir Samaal qabuuri xataa calankii bay qaateen naaga tegayay, waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan hamujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaaga yuusan ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira, haye soo dhowo walaal.
Macalin, السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta. Bal horta waa Bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin, horta dhamayst ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye ka dhac.
Horta waxyaalihii hore dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen xoogaa maseer meesha uu ku jiraa oo Farmaajo dadku saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garata.
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Nafti igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waan ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye ku soco.
Oo Adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter, 1/4, haddii adduunka laga soo qaadi lahaa inta lala saaxiibo way ficlaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno aan ka sheekeynayna meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa malayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Aa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal, federaalka nin walba gurigiisu hoos u galay waa suu Farmaajo sheegay. Haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gaalgaal buu gurigiisu u galay, hadda gaalgaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka dambe waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan ku xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhilahay nin doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan usoo soconna, waa meesha aan qabowga inaan ugu nasana aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad.
Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale, in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka la soo dhaweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend. Annaga ma dhihin, laakiin si meel, laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay teeda tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waaye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota. Inta waa Xasan Sheekh iyo in wax uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh. Xushmadooda u daynaya ninka ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaya, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Etoobiya waa cadow aan la dagaalano, Raxweyn waa wicil, Dirtu waa Oromo. Wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd wadaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Ne horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira. Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib Wadaniyad?
Maxay ku hadlayaan? Dee waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga ugu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii ugu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marji madaxa qabsanayni waan daalanay runtiis. Hadda waxaa waaye ninka aad ka inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo hadda weli iga daa Soomaaliya laga hadlin meesha maxaa jira, maxaa laga hadlaa, wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh 5000 iyo haha ugu dambeysayna wuxuu dhahay Eritrea ku jooga soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadda ku isticmaala intaa bas u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambeysay yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlaysa wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waa arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste. Xalay waxaa ninka cabsi ahay inuu hadli doono, mogtahay? Marka aad baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata Ilaahay kasoo bixiyo cadowgii sidaa una duunahay ka hor sidaas waad ku dhegeysanay maarata. Marka taniyo khayr la ku
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya maaha. Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga yaa iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay. Xiditinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Duqan generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa askare, may fahanti?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nacan.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay, aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynean u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha aniga madaxweyne anaa iga go'daa. Maxaa la berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Waay, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad fahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kowdhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roblo uu ka degay, maaragtay dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa. Inta Xasan Sheekh ku hoos nool oo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socodhe, dantaada raaca, dadkaada dhexgal, maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa.
Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagii saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay.